La joogo suuqa kala iibsiga, koox walba runtii shaqadeeda ay wadataa, kooxdii dan ku kaliftay iyo kooxda aan u baahnayn iyo kooxdii si faakiheys ciyaaraan u qaadan rabto. Calaa taxaal, suuqa kala iibsiga cid ka mara ma lahan. Midda kale, ciyaartooy hoogaa jiraan oo cid walba ay rabto inay qaadataa jiraan, oo ka mid yahay hadda ninkan hortiinada ka muuqda ee ah Victor Gyökeres. Weliba Barcelona waxay rabtaa in ninkan qaab yacni funny ah in ninkan ay ku qaadato rabtaa, oo haddii aan maqasho runtii aa qoslaysa. Intaas wax ka marnay. Weliba madaxweynaha kooxda Barcelona ee Laporta oo runtii ka hadlay arrinka Ronald Araujo, ma bixi karaa mise wuu joogi karaa? Mikel Arteta adinka isku diray, adinka inta Allah waa kaasa mucaaradow. Arteta kadib markii uu dhaawacmay ninkii la yiraahdo Gabriel Jesus oo dhaawaciisuna aad u daran yahay, sidoo kale ka hafarsan xaaladiisa aragtahay oo ninkaas waxba uusan tarinin, kadib Arsenal suuqa waxaa soo gashay qaab waali ah. Asagana waxa ugu dambeeyay Arsenal aan ku wada maxaa waaye. Sidoo kale in badan waxaan kugu wareeriyey arrinkii Cumar Marmoush intoo maraya. Keliya ma ahan ummadda dhinaa midaas aa kula yaaban, laakiin hadda update-kii ugu dambeeya Cumar ka soo kordhay asagana waa kula wadaaga hadduu Allah wadil kale noqdo. Sidoo kale waxaan muuqaalkan ka marnayn ninkan hortiinada ka muuqda ee Pep Guardiola oo ah macalin kooxda Man City, in ninkan wax hagaagii hore la dhahay lagu sameeyo uu diido, markaas uu hadda ka shallaay. Maxay tahay waxaas uu hadda ka shallaynaya? Calaa taxaal, muuqaalkan duleer waxyaabo fara badan kuu sheegi doonaa. Waxaa ka mid ah Gafara, waxyaaba ugu dambeeyay suuqa iibsiga Chelsea, kulanka kulamada caawa jira Liverpool iyo Chelsea iyo City. Calaa taxaal, haddii markaa muuqaalkan wiilaa garan, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, YouTube-kan subscribe saaro. Waa mahadsantahay. Waayahay, markaan aad dib ugu soo laabto madaxweynaha kooxda Barcelona oo sidoo kale waqtiyadii ugu dambeysay runtii waray ku farxan taageerayaasha Barcelona u sheegay. Horta intaan taas la gaarin ka hor, madaxweynaha Barcelona wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: "Waxaan ugu dambeyntii ku soo laabanay sharcigii 1-1. Sidoo kale waxaan hadda la seexan karnaa ciyaartooy walbo anaga aan doonayno. Sidoo kale waxaan hadda awood u yeelan karnaa inaan diiwaan gelino ciyaartooyda sida Dani Olmo iyo Pau Victor," taasoo marka hore runtii caqabad ahayd. Sidoo kale wuxuu intaas sii raaciyey, wuxuu sheegay, wuxuuna ka hadlay arrinka Ronald Araujo. Araujo daafac weyn oo la aaminsan yahay waaye. Tusaale waxaa kugu filan hadda ciyaartooyda hadda City soo qaadanaysa, fiir daafacyada yararka ah meeqa mataqaana kuwaas iyagoo 20 jir ah. Midda horta 20 jir ah soo 40 milyan soo bixin, koona asoo 10 jir ah 35 milyan soo bixin. Soo marka waxaad dareemaysaa in ciyaartooyda sidoo hore ahayn oo suuqa marka la joogo ciyaartooyda, ha ahaada daafac, ha ahaada dhex, ciyaaraanka inuu mar walba qaali uu yahay. Asaga marka wuxuu sheegay: "Waxaan rabaa in Ronald Araujo isku sii joogo. Waxaan filayaa waqtiyada soo aadan in asaga aan xal u heli doono." Soo marka waana jecel yiri runta asaga Ronald Araujo waa ciyaaryahan weyn oo aan aaminsan uu yiri. Intaa marka laga soo tago, haddiiba madaxweynihii kooxda uu dhahay Ronald Araujo wax jeclahay, waqtiyada soo aadanna waxaan heli doonaa xal. Weliba xalkaas waxaan u arkaa weliba waxay tahay Martinezka biixda ah oo xoogaa daada ah aruntii asna naftirkiisa wuxuu maadaama kulanka El Clasico uu dhaawacmay, 4 isbuuc uu kaas u maqnaan doonaa, 4 isbuuc u maqnaan doonaa. Soo marka kor iyo hoos ani ahaan ma aaminsaniba in Ronald Araujo uu kooxda uu ka bixi karo. Hadday fasaxana maaho, wuxuu noqon karaa mid ka mid a qaladkii ugu weynaa ee kooxda Barcelona ee gasha uu noqon doonaa. Waa daafac weyn. Suuqa markaa daafacida maanta aa gashid, mid kasta waxaa lagu leeyahay 100 milyan, koo waxaa lagu leeyahay 90 milyan, mid waxaa lagu leeyahay 80 milyan. Kooxaha dadka ku baashaalayaan, way kugu dheelayaan. Soo marka ciyaarahan da'yar ah oo 25 jir ah oo kooxda kugu muhiimsan oo El Clasico markuu soo galo qaabka u xasilay ciyaarta aartay oo dhiig leh oo ku dagaalamayo, inaad meel cidlaa ka bixisid doqonnimo midda ugu weyneed waaye. Marka aadan ugu lacasi runta arrinkan taageerayaasha Barcelona kadib marka uu soo baxay warkaas madaxweynaha. Ani ahaan waxaan qabaa in ay markaan degeen taageerayaasha Barcelona, warkaan runtii uu yahay mid u farxad badan leh, Araujona arrinkiisa la gali doono, heshiisna laga saxiixi doono. Ninkan qandaraaskiisa marka wuxuu ku egyahay ilaa iyo 2026-da. Intaas chance marka haystaan, waana qasab ninka in markaas qandaraas laga saxiixi doono. Sidoo kale warka shactirada lah wuxuu yahay ee ku saabsan dhankan iyo kooxda Barcelona suuqeeda, ninkan aa ujeedid waa Victor taageerina ninkan u qaana shabeelka ar taageerayaasha Barcelona waxbaa kaa gadaya. Ninkan markay soo qaadanayaan taageerinaha soo qaadanay, shabeel uu noqonaa. Dabaaldigiisa fiir, shabeelka camal waaye. Yarkan keedsa ay u wadeen Shaafi isoo ka reebay. Hadda marka warar qaara waxaa jira sheegaya Barcelona waxay rabtaa in ay Victor Gyökeres ay soo qaataan. Waxayna rabaan in ay ku qanceen ninkan kooxdiisa inay sameeyaan lacag plus ninkaas oo amaah ugu maqan oo Real Betis ku maqan, inay iskugu daraan rabaan lacag plus ciyaaryahan. Marka wayna fiirin doonaan qorshaha. Soo marka ani ahaan ilama ahanbo. Midda kale, hal midna waa idin sheega, mar walbana waa ii sheega, Victor Gyökeres ciyaaryahan kaftama ma ahan. Sanadii 2004 62 gool uu ninkan u dhaliyay. Sanadkii 2005 asagoo saas u bilowday, 2 daqiiqo marka maris gool u dhaliyay. Isla kulankaas dhexdiisa saddex gool uu ninkan hat-trick u dhaliyay. Laba kulan uu ninkan ciyaaray, afar gool uu ninkan waqti xadirkan u marayo. Victor nin kaftama ma ahan. Ninkan maalinkii inta koox lacag qaadato oo is afgartaan kooxdiisa Sporting oo ninkan la dhaho "Here we go, Victora ku biiray kooxdaas", cid ugu farxad badnaan doonto kooxdaas malahan. Waayo ciyaaryahan runtii aad u dadaal badan waaye oo ciyaaryahan caawi ah, kubadna jecel inuu mar kasta horumar ka gaaro waaye. Ogowna in yarkan uu aad ugu ooman yahay in uu runtii gool fara badan dhaliyo. Hadduu yarkan helo koox macquula oo soconayso, hadduu ninkan u helo, hadduu asaga isdilin ma sheegan oo koox meeda uu sii tago, sida koox ogahay hadduu tago, ninkan waa iswici doonaa. Laakiin koox jaan qaadaysa oo koob qaadaysa hadduu ninkan tago, waxaan aaminsanahay ninkan waayihiisa iyo waqtigiisaba in ay kooxdaas ay ka faa'iideysan doonaan. Soo marka Victor waxaa waa koley cid walba ay ku haminaysa. Barcelona waa rabtaa, Arsenal waa rabtaa, Juve waa rabtaa, Liverpool maray rabtaa. Soo marka ciyaaryahankan cid diidaysa malahan oo cid walba runtii waa rabtaa, laakiin waxaa la isku haystaa calafaa adduunyadan cunaa.
Waxaa og tahay Chelsea in habeenka ilaa habeenka in dhafriyaan ilaa suuqa iibsiga si 100% ay u raadinayaan Victor Osimhen. Ugu dambeyntina qaab amaah wuxuu ugu biiray Galatasaray, iyadoo waxba lacag aan ka bixin. Fiir awooddaas, halka kooxaha Sacuudiga lacag badan ay wateen, sidoo kale Chelsea lacag badan ay rabtay, wax walba ay u samaysay, uu diiday. Adduunyada marka calafaa la cunaa marka lagu leeyahay been hamoodin. Waa arki doonaa ninkan halka iyo dhanka uu ku dambeyn doono hadduu Allah awood leh ee kara noqdo. Sidoo kale ninkan aa ujeedin Zubimendi waaye. Dad badan oo taageera kooxda Liverpool iyo City marka ay maqlaan Zubimendi madaxaaba kala dhambalma ciil dartiis leh. Ninkan iyo kooxdiisa Real Sociedad waa intaan kooxo arkaya, waa kooxdii ugu lugooda badnayd. Asaga inta ciyaarahan arkaya waa ciyaaryahankii ugu lugooda badnaa waay. Man City ninkan waa ku daashay, waa isaga baxday, heshiiskiisa kuma jirto ninkan. Kooxaha hadda raadin listooda xataa kuma jirto City wallahi. Hadda bi soo bara Liverpool already ka baxday. Liverpool mar ninkan rabtay waa ku soo laabatay, hadda mar kale ka baxday. Yacni ma la iibsan karno. Sababta waxay tahay, mataqaanaa, ciyaaryahankii hore uma soconayo, kooxdin hore uma soconayso oo ciyaaryahanka inuu kooxda ka bax marto. Maraa waxaa arkaysaa waxaa laleeyahay ninkan waa la xiriirinayaa, kooxdaanuu rabaa inuu ku biiraan rabaa, Liverpool waa adina ma hal mar waxaa leeyahay dhag heshiiskii waa burbura lagu leeyahay. Yarkan haddana wuxuu iska soo jaraa hadduu rabo maalin xasuu sheegay horyaalka Ingiriiska inaan ku biiro mar iska soo jaraa, yani gadaagaal u shaqeynaya. Hadda marka wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in kooxda Arsenal ay isku diyaarinaysa in ninkan ay soo qaataan xilli ciyaareedka markuu dhamaado. Wax walbana hadda waxaa laleeyahay wixii marayaan runtii meel qurux badan. Intee meel qurux badan ka marayaan, intee kama meel qurux badan marayaan, wax ka jiro warkaas mala anaa ku dhahay aamin. Arsenal waa sax in Zubimendi ay doonatay, laakiin may heli doontaa waay. Hadda Arsenal waxaan day arkay inay diyaarin doonaan lacag fiican oo ah 65 milyan. Arteta runtii wuu hadlay, wuxuu yidhi Jesus dhaawaciisa dhaawaca daran waa yidhi, waxaan ku qasbanay marka inaan suuq ciyaartoy aan ka soo qaadano. Soo marka ninkaas laakiin waxay u badnaan doontaa in marka waxay ciyaarta dhamaad ay la soo sixan doonaan Arteta. Marka waxaa asaga laftirkiisa arrintan u wado arrin laga yeelaya maaha, waayo kooxda lacagta u geliyey iyo sida uu kooxda ula macaamilo wax suurtagal maaha, waayo ninkan lacag fara badan leh uu kooxda u geliyey, koob fiicanna kooxda ma keenayo, taasoo sababtay in markasta ay caayaan ninkan waqtidii u dambeysay kooxda Arsenal taageerayaashooda. Arsenal markaan iyadana waxay ku biirtay tartanka loogu jiro xidiga u ciyaara kooxda Roma, ninkan oo magaciisa la yiraahdo Lorenzo Pellegrini. Hore ninkan waxa u raadin jiray ama ku raad joogay ninkan arrinkiisa labada kooxood ee kale ah Napoli iyo sidoo kale Inter Milano. Hadda marka Arsenal waxaa leeyahay waxay ku biirtay ninkan kooxaha raadinaya. Sidoo kale ninkan heshiiskiisa keliya waxaa ka dhiman 18 bilood. Marka faa'iido ay u arkaan qaadashada ninkan haddii ay yani u dhaqaaqaan ama ay isku afgartaan labada kooxood ee kale ah Roma iyo Arsenal. Dhan kaleeto kooxda Borussia Dortmund waxay rabtaa inay aad yani u xiiseynaysaa inay qaataan Zinchenko, laakiin Arsenal arrinkaa way ka harshay. Waxay dhahday waa ku ogolaa inaad Zinchenko ay qaadatid, laakiin amaah ku qaado, kadibna 20 milyan oo qasab ah ha ku iibsan doonta. Yani amaah ay qasab kugu noqon doonto waaye ninkan qaadashadiisa, haddii awoodi karaan, haddii kale iyaga anficaysaa. Dhan kaleeto waxaa hadday arkaya war sheegaya in Arsenal markaan ay si 100% ay rabto inay soo qaadato Vlahovic. Ninkan 24 sano jiraa, waa yaryahay, laacib waaye, laakiin hal dhib uu leeyahay. Inta badan ninkan waxaa uu dhaawacan yahay, waana waxa ugu weyn leh badanaa ciyaartooyda ay ugu ordaan waay. Adiga waxa ugu weyn badanaa ciyaaryahanka looga ordo dhaawac waa inta badan leh. Marka ani ahaan Arsenal waxaan qabaa haddiiba ciyaaryahan ay soo qaadanayso hal mar suuqa gasho Isaaq oo kale lacag fiican horaasta soo qaadato, waayo Isaaq oo kale hubaal waxaa Arsenal inuu kusoo baxay Isaaq haddii Arsenal, laakiin ma helayaan waaye adduun waaye. Arsenal maamulku intay indhaha isku qabtaan Isaaq inta u jaran jeertaan 25 jir oo yaryahay inta u dhaqaaqaan ma keeni karaan waayahay, ma keeni karaan, ma keeni karaan. Kooxda waa inaa waqti ku bixisaa, waa inaa kooxda lacag gelisaa haddaa manaafacad karti waay. Weeryahan wasaqa weytan adduunyada intee laga socdaa, weeryahan laga socdaa. Haddii weeryahanka uu boojiyahay maxaad qabsan kartaa adi? Waxba ma qabsan kartid. City fiiri, Haaland u socdo halkaas, Lewa socdo, Real waa aragtay Mbappe. Marka caadiyan haddii nolosha aragtid inaad wax ka qabsatid waa inay horta weeryahanada ay khatar yihiin waay. Laakiin saaka haddaa ku tiirsanaad keliya wareer ee runtii noqon doontaa. Taageerayaasha Chelsea waxay sugi lahayiin in Disasi uu kooxda uu ku tago. Adduunku leeyahay waxaas maarata adiga. Disasi kooxda xitaa maanta ciyaar doonta saan rajeynayo kuma jiro. Sidoo kale ninkan wax loo binto kooxda ka bixi karo isaga Chris ma asaga iyo Jokomeka iyo Caserda, Casada Malla iyo Fiega iyo Ben Chilwell iyo dhammaantooda waxay qorsheynayaan in bishan gudaheed ay baxaan. Sidoo kale Chelsea waqtigii ugu dambeysay waxaa arkaya wararkooda yarkan yirahdo Mathias, yarkan aad u raadinayo kooxda Chelsea. Mar iyo xataa hadda waxaa arkaya heshiis isdhaafsi asaga Nkunku. Nkunku wuxuu ku biiraa Bayern Munich, halka ninkan uu soo aadi doono dhankan iyo kooxda Chelsea. Soo marka Chelsea iyagoo Chelsea waqtigii ugu dambeysay ciyaartooy fara badan inay qaatay maalmahaas, ciyaartooy fara badan aruurseen ay haddana weli Chelsea ciyaartooy sii rabaan. Ka waran hadda saddexda ciyaaryahan ee Chelsea ugu cadcad ee Chelsea qaadan karaan loo badinayo ama liistooda ku jiro, waxaa qayb ka ah saddexda ciyaaryahan hortiina ka muuqdo. Waxaa waaye Marc Guiu oo kabtanka ah kooxda Crystal Palace, yarkaas Mathias oo u ciyaara kooxda Bayern Munich, iyo sidoo kale weeraryahanka kooxda Ipswich ahna ex ciyaaryahanka hore kooxda Manchester City. Saddexdaas ciyaaryahan ay rabaan in ay soo qaataan haddii waqti uu saamaxo kooxda Chelsea. Waayahay, markaan u imaado dhankan iyo Cumar Marmoush, ninkan arrinkiisa horta waa idinku bato waxaa taagantay ninkan arrinkiisa ma dhameeyo. Calaa taal ninkan waxaa loo badin doonaa waqtiyadiisu aad ninkan inay Man City ay heli karto. Ninkan lacagta yani ku qaadan karta Man City waxaa la filaya inay noqon doonto 55 milyan. Weliba labada kooxood ee kala ah Frankfurt iyo Manchester City waxay ku bilaabeen kulan runtii muhiim ah, weliba kulankaas oo ah in arrinkan Cumar Marmoush iyo Man City ah lasoo afjaro, weliba lagu dhameeyo sida ugu dhaqsiyaha badan leh.
Marmoushna wuxuu aad ugu boorinaya kooxdiisa si deg deg ah inuu ugu biiro kooxda Man City. Waxaan u malaynaa hadalka inaa la fahantay haddii aad luqadda Soomaaliga aad fahmaysa. Waayii arrinkii Guardiola uu ka shalay maxaa oo seasonka hore loo rabo in loo sameeyey arrinkan waay. Ma ogtahay Guardiola in seasonka hore uu iska diiday fursad kooxdiisa loogu sii dhisi karay? Wuxuu dhahay maya, uma baahna yiri, laakiin wuxuu yiri Pep waa ka shalay yiri markii ahaan arka hadda waqtiyada aan xaalad adag aan galnay, dhaawacyada faraha badan leh, ciyaartooydana daalka faraha badan ka muuqda, waa tabuu yiri ama waa tamanini in markaas yani la ii samey lahay oo ogolaa lahay in markaa kooxda dib u dhis lagu sameeyey. Pep Guardiola hadda waa kana, waa laga garbaxay, iyadoo hadda bal fiiri ragnimadan, bal fiiri iyadoo hadda aan la gaarin 15-ka January oo hadda maanta 14 ay tahay aa wixiisa dhan loo dhameeyey. Hadda marka maadaama laba ciyaaryahan u qaateen oo daafaca oo ah Vitor Reis iyo sidoo kale Cabdiqaadir markay qaateen, hadda Marmoush oo dhima asagana wiigan la soo gabayn doona. Kadibna waxaan rajeynayaa in hal ciyaaryahan kale uu dhimaan doono oo qadaxa. Ilaa hadda kooxdan qadax maysan soo qaadan. Waayahay, markaan u soo laabto dhankan iyo kooxda Paris Saint-Germain. PSG waxay filaysaa inuu ninkan noqdo Kvara saxiixooda ugu horreeyay ee yani bishaan hadda January ah. Wayna aad ugu farxsan runtii, waayo ninkan aad ugu shaqeey arrinkiisa. Ninkan arrinkiisa maxaa ka soo kordhay? Ninkan arrinkiisa dhammaad uu runtii maraya. Haddii marka aa maqashid ninkan wuxuu ku biiray PSG, hore ka aamin ninkan ciyaarahan PSG inuu yahay hadda aanay ka aaminsanaaba, waayo ninkan waxaa la siin doonaa 5 sano oo contract ah. Sidoo kale waxaa waaye sanadkan wuxuu qaadan doonaa 12 milyan oo ninkan u qaadan doonaa. Wax walba runtii way isku afgarteen isaga iyo kooxdiisa runtii PSG. So marka waqtiyada soo aadan keliya waxaa maqashaa in uu Kvara ku biiray kooxda Paris Saint-Germain. Kulankan kaleeto oo ah runtii saaka, inkastoo aan kulankan ka hadlay, haddana runtii kulankan keliya ka hadalka saaka laguma soo koobi karo, waayo kulan xiiso badan waaye. Laba kooxood runtii khatar badan, laba kooxood runtii waqtiyada ugu dambeysay aad u xifaaltamaya, laba kooxood ku kori doona kaalmaha koowaad iyo saddexaad, laba kooxood wax walba la fi karo. Awoodda Liverpool oo caawa lasii jakimi karo iyo Liverpool inay dhihi karto wariyaha ani awoodda weli waa leeyahay, ha ku sirmina labadii kulan ee aan la ciyaaray Tottenham iyo Manchester United iyagaa laga filaya. Waxaa cabsi gelinaya taageerayaasha Liverpool waxay tahay waana waa kana bal meeshaan fiiri. Markii la ciyaaray keliya lixdii kulan ee ugu dambeysay ee Premier League, waa tee kooxda dhibcaha ugu badan shaqaystay? Yaa kalehe? Waa kooxda Nottingham Forest oo waxay shaqaysteen 18 dhibcood. Yacni wax dhibcaha ay maysan lumin kadib markay ciyaareen lix kulan oo Premier League, taasoo yani la micno ah in lixdii kulanba lix yani toos ay wada badiyeen. Intaa marka laga soo tagay, waxaa ku xigtay kooxda la Newcastle oo iyagana 15 dhibcood shaqaysteen. Sidoo kale The Gunners Arsenal iyagana 12 dhibcood shaqaysteen kadib markii la ciyaaray lix kulan oo PL ah. Sidoo kale Liverpool oo ah kooxda ugu dambeysay iyagana waxay shaqaysteen 12 dhibcood, taasoo marka aad fiiri kartid in halka ay ku fiican tahay kooxda Nottingham Forest. Kulanka markaa dheelsan waa kulan cajiib waay. Kulamada maanta, maya, kulamada beri jiri doona hadduu Ilaah yiraahdo waa kulamadan waay. Waan runtii ku abaaw abaaw, war kulanka waa ii dhuunaaye. War Arsenal maxaa san loo galaa? Waxaa ogta Arsenal in League Cupka ay baxar ku jiraan, FA Cupkan laga reebo, horyaalkan mana sii quusinaya maadaama had Arsenal dhaawacyo ay ku jiraan, xaaladda ay ku adag tahay. Ma Tottenham loo dhiiba oo balaaye eh calafkiina cunaysin? Waxaa la yidhi nin tuur leh u sixir asaa yaqaana. Kulamada haddii Ilaah yiraahdo beri oo 15-ka January ah, hadduu Ilaah naf nagu gaarsiiyo, oo jiri doona, waxaa qayb ka ah Barcelona iyo Real Betis. Barca mar kale waxay la kulmi karaan ciyaartooygooda hore ee taageerinaho. Sidoo kale waxaa ciyaari karo beri insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, may 16-ka January waa kan, waana Real iyo Celta Vigo. Waa dhan kaleeto kulamada maanta la ciyaari doono oo ah 14-ka January waxaa waaye kulan xiiso badan horta jiro maanta. Aba laba kulan waxaa jiraan xiiso badan leh. Xitaa waawaarey Atalanta iyo Juve oo Real ku loolama ciyaaray, labadan kooxood ee Liverpool oo Real ku loolama ciyaaray Nottingham Forest, halka City Airport inay kasoo tilaabsato Brentford. Runtii waa arki doonaa waxa dhici doona. 4 saacadood ka hor miya mise adi 3 saacadood ka hor waxaan Facebook page-keyga aan soo dhigay arrin aan uga hadlayay ninka la leeyahay Pedri Gonzalez. Ninkan waa la cajabay kubadiisa, waana soo xariiqay oo waa aamusi kari waayey. Yarkan waxaan ku arkay, saxbiyaalo, inta badan leh qaamuuskiisa wax cabsi la horta kuma jirto. Kubadda lugtiisa lagama bixin karo, ma cabsanayo. Maanta dhan kubadaha wuxuu isku daya inuu chance una abuuro. Maanta dhan kubadahaas uu ciyaara, waxaa isleedahay ninkan 50 sano muu ciyaari jiray. Markii aan arkay Pedri kubadahaas uu ciyaaraya, wuxuu xasuusiyaa markasta injineerka hore kooxda Barcelona, Andrés Iniesta. Pedri da'diisa isu kubadda u ciyaara, wallahi naba calimaan. Pedri inta badan leh dadka waxay ku xantaa, inkastoo ciyaaraankan qadax uu yahay oo shaqadaas aan loogu baahnayn, haddana Pedri inta badan leh hadduu ku darsa lahay ama caawin macna joogto ah ama dhalis joogto hadduu ku darsa lahay, Pedri runtii wuxuu ahaa lahaa runtii ciyaaraan aad u fiican leh. Waayo Pedri kubadda suu kugu baashaalinayo, suu kubadda kugu soo dhisayo, suu kubadda kugu qurxinayo, suu dhexda isku kahaynayo iyo wuxuu shaqada uu garoonka ka hayo Pedri shaqa la dhaysan kara maahan. Marka Pedri haddaa ka soo hadlay, dad badanna runtii fikradooda waa kasoo dhiibteen. Adi ahaanta Pedri ka waran siduu u da'yar yahay iyo siduu kubadda u maareynayo? Haddii lala ciyaaraa Bayern shaqo kuma lahan. Deportivo Alaves haddii lala ciyaara iyo haddii lala ciyaara Real Madrid isku sii kula macaamila. Pedri waa ciyaar runtii aan aad ula cajabo. Xidigan ujeediin waa taqaaniin.
Ninkan asagoo laacib oo farta ka xiran Chelsea inta soo iibsatay, haddana ay ku wareegtay iska celisay. Ninkan haddana uu dhaawacmay, sida uu cadeeyey macalinka kooxda Spurs. Wuxuu sheegay in ninkan dhaawac muruqa uu soo gaaray, sidaas uu ninkan waqti xaadirkan buu ku yahay dhaawac. War kan iska celiya elkor idinka malen ama inay taa rajinay ninkan kooxdiisa loo celiyay waa waalintiina. Dhan kaleeto, Kyle Walker waxaa ogtiin in meelahaas uu sheegay inuu rabo inuu kooxda isaga baxo. Warka ugu dambeeya oo ninkan oo ah ku saabsan waxaa waaye in ninkan 2 sano oo heshiis ah iyo 2 sano heshiis adii 2 sano iyo bar oo heshiis ah uu la sii gaaro kooxda AC Milan, taas oo la rajeynayo in ninkan waqtigiisu aadan AC Milan uu ku biiro. Marka meesha ugu cadcad uu Walker aadi karo waxaa waaye dhankaas AC Milan. AC Milan ma idinkaga daraa Walker Calabria oo wasaqa ah ka raysanaysiin, kabtan been wato Calabria mise Caldara waay, Calabria waa ka raysan doontiin. Sidoo kale waxaa hadda wadahadal toos ah ay u socdaan labada kooxood ee kala ah AC Milan iyo kooxda Manchester United. Waxayna rabaa inay ka hadlaan arrinka ku saabsan ama ku aadan ninkan la yirahdo Marcus Rashford. Rashford kooxo badan runtii raadinay, waxay qaybka kooxaha ninkan raadinay Juventus, sidoo kale ilaa Kenya Bekar, xitaa Barcelona way xiiseynaysaa, Dortmund oo kale way xiiseynaysaa, kooxo badan ninkan, xitaa Napoli marar lala xiriirinay. Soo marka ninkan meesha ku dambeyn doona duuleerada waa arki doonaa. 6 sano ka hor ninkan ma taqaan horta, 6 sano ka hor Andre Lionel Messi wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay ee gaaray 400 oo gool oo La Liga ah uu ninkan u gaaray. Ilaa iyo haddana asaga keliya ah rikoorkaas u yaala. Ma jiro waqti xadirkan nin dhaliya liiga ka ciyaaro 400 iyo gool nin gaaray, ilaa hadda ma jiro. Ilaa hadda rikoorkaas Messi isagu u yaala. Soo marka Messi ilaaha boqor ee La Liga wuxuu ka ahaa boqor uu ka ahaa. Sidoo kale ma ogtahay Messi ciyaaryahanka ugu caawinta badan La Liga inuu asaga yahay, ciyaaryahanka ugu goolash badan taariikhda La Liga inuu asaga yahay? Ma ogtahay Messi Liga sida uu rabo xitaa ciyaaryahanka ugu goolash badan ee Clasico inuu yahay? Ma ogtahay Andre Lionel Messi? Ma ogtahay Messi marka sida uu doono uu ka yeeshtay horyaalkaas liiga ah muddadii uu meeshaas joogay iyo gumeysiga baana uu ku hayay kooxaha ka dhisan liiga? Sidoo kale xitaa kooxda Real Madrid waxay qayb ka tahay kooxaha goolasha ugu badan uu ka dhaliyay ee ka mid tahay Andre Lionel Messi. Caawa waa idin sheegay ciyaaro badan ay jiraan, waa arki doonaa hadduu ilaahay. Kulli ciyaarahaas kulli waa daawan doontiin, waayo kulamo adag waaye. 5 saac inkastoo ay soo galaan, haddana qof walba uu daawan doona. Kulli waa ciyaaro runtii adag waaye. Hadduu ilaahay anna waa daawan doona insha Allah, waana kasoo hadli doonaa insha Allah hadduu waqtigiisa saamaxo. Soo marka waxaan rajeynaya asxaabtayda qaaliga inaan halkan kusoo koobi doono muuqaalkayga maanta. Haddaa markaadan muuqaalkan weli laa garin, muuqaalka like garay oo si share garay, kuna soo bir channelkan oo follow dheh. Hana ilowin barteena YouTube-ka ah in aad subscribe dhahdo oo aad gambarka u furto. Waxaan rabnaa waqtiyada soo aadalnay in aan gaarno 100,000 oo subscribe. Waxaan noo dhiman waxyar noo dhiman. Haddii markaa halkaan soo gaartay, waxaan ka codsan lahaa in aad subscribe noo saarto. Waxaan ognahay in waqtiyada ugu dambeysay dad fara badan runtii nagu soo biireen, waana ku mahadsantihiin dhammaantiin. Marka haddaad subscribe isaar, hadda isaar war, waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga, nabad.